Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu kulan gaara la yeeshay qayb ka mida bulshada mandiqadaas markii uu ka soo laabtay magaalada Muqdisho, ayna soo xirmeen doodaha ku salaysan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in is hor istaageen kulamadii ugu dambeeyey in horumar laga sameeyo iyo meelmarinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar sanadkii hore, kaas oo uu ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay diideen in horumar laga sameeyo arrinta tubta doorashooyinka Soomaaliya. Kadib 2 sano ku dhowaad oo Puntland ay ku mashquulsanayd arrimaha siyaasadda federaalka, ugu dambeyn xalay ayuu u sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inay joogaan khasaaro siyaasadeed. Ma dafirin madaxweynuhu inay walaac ka qabeen hanaanka doorashada. Sidaasoo kale ma caddayn in ujeeddada rasmiga ee xukuumaddiisa kuna wajahnayd diidmada ay kala soo laabatay heshiiskii 17-kii Sebtembar kadib markii la saxiixay. Bilowgii madaxweynuhu waxa uu si kooban uga hadlay kulamadii ugu dambeeyey ee Muqdisho. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha federaalku inaysan doonayn dhicidda doorasho rasmi ah. Wuxuu ku sifeeyey inuu doonayo inuu mar kasta ka shaqeeyo khayaamo siyaasadeed iyo waxa ugu yeeray inaan la fahmi karin ay tahay. Siciid Deni waxa uu soo hadal qaaday xaaladda Muqdisho intuu kulanku socday. Waxa uu sheegay inay halis ay ka taagan tahay. Siyaasiyiinta caasimadda ayuu sheegay inay ku jiraan marxalad adag oo heerka ka hadalku uu halis gaaray. Wuxuu tilmaamay in dagaalla ay cabsi ka qabaan inay ka dhacaan. Taas waxa uu sheegay inay muddo ka badan 10 bilood ka shaqaynayaan sidii looga baaqsan lahaa. Farmaajo ayuu Siciid Deni ku eedeeyey inuu ka soo horjeeda nidaamka federaalka, uuna doonayo in gebi ahaan meesha laga saaro, taasoo uu sheegay inay tahay dhacdo kale oo xasaasi ah. Sidaasoo kale xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka kana soo jeeda Puntland ayuu sheegay inaan yeeridoodu waxba qiimaha ku fadhiyin oo aysan sharciyad haysan. In ka badan 150 daqiiqo ayuu qaatay kulankan ka dhacay aqalka madaxtooyada Garowe. Waxaa aragtidooda dhiibtay dad ka badan 20 qof. Hadal jeedin badan iyo aragti ay isdhaafsadeen ka qaybgalayaasha kulanka iyo madaxweyne Deni ayaa ku xeernaa arrinta doorashooyinka. Waxaa jiray afar aragtiyood oo ay u bateen ka qaybgalayaasha madasha oo ka koobnaa siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee Puntland qayb ka mid ah. Afar aragti ayaa haraysay intuu kulanku socday, taasoo ku wajahnayd arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ay u bateen kalena ahaayeen: kow, in Puntland aysan marnaba ku dhiiran sheegidda kelmadaha la xidhiidha inay ka goosteen Soomaaliya ama inay joojiyeen xidhiidhka federaalka. Laakiin Siciid Deni ayaa isla madasha ka sheegay inaysan jirin xidhiir ay jari karaan oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu sheegay in haddaba xidhiir uusan kala dhexayn dowladda federaalka. Aragtida labaad, in la kordhiyo talada ay ka qayb noqonayso Puntland go'aankeeda, lana yeeshan kulan guud oo lagu tala qaadanayo ayaa la soo jeediyey, taas oo ahayd qodobka ugu ballaaran ee madasha ka soo baxay. Waxaa xubno badan oo hadla ay sheegay in Puntland looga baahan yahay inay xal raadinta qaybta ugu badan noqoto. Dhinaca kale, ka qaybgalayaasha ayaa kulanka ka sheegay in dowladda federaalku ay taageero xooggan ku dhex leedahay gudaha beelihii ku midoobay Puntland 1998-dii. Laakiin madaxweyne Deni oo ka falceliyey hadalkaas ayaa sheegay inaysan jirin wax faa'iide ah oo beelaha darafyadu ay ku qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aragtida saddexaad waxay ahayd in siyaasiyiinta madasha ka hadlay qaarkood ay aada ugu dhegeen aragtida inay Puntland qaadatay qaraar adag oo looga madax bannaanoonayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana madasha ay ka soo jeediyeen in dib loo adeegsado qodobadii ka soo baxay shirkii Maaraj ee sanadkii hore, kaasoo ka dhacay Garowe, qodob ka mid oo dhigaya in Puntland ay adeegsato qodobada dastuurkeeda u fasaxaya inaysan qayb ka noqon Soomaaliya haddii aan la helin sida ay doonayso ee nidaamka federaalka ah. Aragtida afraad ee kale madashana lagu soo bandhigay waxay ahayd in la galo dagaal siyaasadeed oo ku wajahan sidii doorashadu ay uga qabsoomi lahayd Muqdisho, kaasoo si Puntland ay xoogga saarayso sidii Farmaajo uusan mar kale u guulaysan lahayn, muddo kororsiga labada sanana loo soo afjari lahaa, loogana hortegayo tallaabo kasta oo 12-kii bishan qaraarkii baarlamaanka federaalku ay gaareen looga hortegayo, taana ay noqoto aragti ay Puntland hogaamiso. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu goordhow la hadli doonaa baarlamaanka Puntland. Macluumaana helnay waxay caddaynayaan uu jeedin doono khudbad kooban uu ku wargelin doono arrimihii u dambeeyey ee siyaasadda Muqdisho, uuna caddayn doono in dood baarlamaan la geliyey qaraarada ku wajahan xalka doorashada federaalka ee Puntland qaadanayso.
Si weyn ayaa laisku weydiinayaa tallaabada baarlamaanka oo loo arko mid inta badan u dabran doonista xukuumadda.